Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 15-ka bisha labaad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waa muuqaal cabsi cabsidiisa wata. Shacabka Maraykanka halis dhinaca nukliyeerka oo ka imaanaysa wadanka Ruushka miyay khatar ugu jiraan? Warkan shalay gelinkii dambe ayuu soo baxay, waxaana uu ka soo baxay guddiga aqalka Koongareeska u qaabilsan dhinaca sirdoonka. Arrin ilaa iyo hadda weli aan kala caddayn waaye, oo hadda weli dowladda weli aysan kala caddayn, laakiin shacabka waxay leedahay yaan qalqal la isku abuurin. Shalay ayaa hal mar waxaa hadal uu ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga sirdoonka ee aqalka hoose ee wadanka Maraykanka ee Koongareeska, ninka la yidhaahdo Mike Turner, waxaana uu yidhi wadanku waxa uu halis ugu jiraa, ammaanka qaranka ee wadanka ayaa halis ku jira. Faahfaahin dheeraada ma uusan bixin, laakiin waxa uu sheegay in dowladda Ruushka ay doonayso in nuclear ay u isticmaasho satellaytyada Maraykanku uu leeyahay oo hawada ku jira. Arrintaasina saameyn dhinaca dhulka ah ayay yeelan kartaa dadka shacabka ah marka la eego, laakiin nuclearku ma aha nuclear ay dhulka kusoo ridayso oo Ruushka uu dhulka kusoo ridayo, laakiin waxa uu u isticmaalayaa satellaytyada Maraykanku uu leeyahay oo hawada ku jira. Haddaba khatar noocee ah ayaa ka dhalan karta haddii satellaytyada Maraykanku uu leeyahay oo hawada ku jira nuclear Ruushka uu la bartilmaameedsado? Arrintan ayaa waxay noqotay mid isla markiiba la isla dhex qaaday, iyadoo sidoo kalena afhayeenka aqalka wakiilada Koongareeska Maraykanka Mike Johnson uu yiri looma baahno shacabku inay qalqal muujiyaan, laakiin haddiiba madaxdii ay leeyihiin yaan qalqal la muujinin, micnaheedu waxay tahay waxbaa jira oo la qarinaya. Marka waxaa guddoomiyaha guddiga sirdoonka Mike Turner uu hal mar yiri waa ammaanka qaranka khatar ayuu ku jiraa, khatar xooggan ayuuna weliba wajahayaa. Wax faahfaahin oo dheeraadana arrintaasi ma uusan kasii bixin. Hubkan weli ma ahan hub uu Ruushku geeyey hawada, laakiin waxa waa sir la helay oo uu doonayo in uu hubka nuclearka u isticmaala satellaytyada Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo hawada sare ku jira. Arrintan marka haddii ay dhacdo, saameyn intee la eg ayay shacabka Maraykanka iyo guud ahaan wadanka Maraykanka ay ku yeelan kartaa? Arrintan waxa ay curyaamin kartaa, islamarkaana wadanka guud ahaan ay ka dhigi kartaa mid mugdi ah oo bilaa koronto ah. Sidoo kalena waxa ay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka ama communicationka, civilian communicationki, weliba dhinaca militariga, oo xitaa militarigu uusan wax howlgala samayn karin. Waxyaabaha ay saameynta ku yeelan karta waxaa ka mid ah taawarada taleefanada, oo micnaha wax taleefana oo la isku diri karo in aysan jiri karin, oo xiriirkii ama communicationkii uu meesha ka baxayo. Internetka ayay saameyn ku yeelan kartaa, in xitaa internet aan la iskula xiriiri karin. GPS ta ayay saameyn ku yeelan kartaa. GPS iyo internetku waa isku xiran yihiin. Macnaheedu waxay tahay haddii aad doonaysa halkan inaad ka baxdo oo aad meel 30 daqiiqa kuu jirta aad tagto oo adresski aad haysato, GPS-ka ayaad isticmaalaysaa, internetka ayaana kuu sahlaya. Macnaha wax GPS ah sidoo kale ma helaysid. Waxyaabaha sidoo kale bangiyadii ayay saameyn ku yeelan kartaa, sistamyada ay bangiyadu ay ku shaqeeyaan. Wax lacaga lalama bixi karo, wax lacaga la iskuma diri karo, saameyn ayay ku yeelan kartaa. Korontadii ayay saameyn ku yeelan kartaa, oo guud ahaan wadanku bilaa koronto ayuu sidoo kale noqonaya. Kooxaha gurmadka degdega ah ayay saameyn ku yeelanaysa, waayo lama wici karo, ayagiina kuuma imaan karaan haddii dhibaato ay meel ka dhacdo. Macnaheedu waxay tahay dadkii koronto la'aan hadday noqdaan, wadankii qabow ayaa ka jira ama kuleyl ayaa ka jira, summer iyo winter waxay noqonaysaa noqotee, ama dadkii qabow ayay u dhiman karaan ama kuleyl ayay u dhiman karaan, mana loo gurman karo. Arrintaasi saameyn ayay ku yeelan kartaa. Howlgalladii dhinaca militariga ayay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa satellaytyada Maraykanka oo Ruushku uu bartilmaameedsado, nuclear ku bartilmaameedsado, saameyntaasi xooggan ayaa sidoo kale ka dhalan karta. Marka sidoo kale guddoomiyaha guddiga sirdoonka Mike Turner waxa uu Aqalka Cad ka dalbaday in sirtan la helay declassification wax la dhaho Aqalka Cad oo ku sameeyo. Declassification maxaa loola jeedaa? Macnaheedu waxay tahay haddii hadda adiga Aad sir og tahay, adiga oo keliya ayay kugu kooban tahay, laakiin haddii aad qof la wadaagto, qofkaasina qof kale uu la wadaago, sirtaasi waa faaftay. Macnaheedu waxay tahay in sirtan aysan noqon mid Maraykanka oo keliya ku kooban oo Aqalka Cad oo u ogolaado wadamada xulufada la ah Maraykanka in uu la wadaago, oo sirtan ay noqoto sir Maraykanka keliya aan ku koobnayn, islamarkaana Maraykanka uu la wadaagi karo wadamada xulufada la. Hadda Trump oo kale, markii dukumentiyadii sirtaha gurigiisa laga soo helayay, waxau yidhi declassification ayaan ku sameeyey, oo micnaheedu waxay tahay madaxweynuhu awood uu leeyahay uu isticmaali karo, laakiin caddayn looma helin. Marka declassification waxa Aqalka Cad hadda uga dalbanayo guddoomiyaha guddiga sirdoonka Mark Toner waxay tahay sirtan yaysan noqon mid annaga Maraykanka oo keliya nagu kooban, wadamada xulufada aan la nahay ha naloo ogolaado in aan la wadaagi karno. Marka arrintan arrin fudud ma ahan, laakiin waxa islamarkiiba madaxda Maraykanku ay la soo boodeen ma ahan in shacabka la qalqalgeliyo arrinta. Sidoo kale hadalkan arag Aqalka Cad uu yidhi. Aqalka Cad waxa uu sheegay in arrintan ay tahay sidoo kale arrin khatar ah, laakiin waxa uu yidhi waa mid la xakamayn karo, iyadoo sidoo kalena aan qalqal ballaaran lagu abuurin shacabka. Marka arrinta waa uu qirayaa Aqalka Cad inay jirto. Waxa uu leeyahay laakiin waa arrin aan xakamayn karno, iyadoo shacabkii aysan gaarin oo shacabkii aan qalqal lagu abuurin. Marka macnaheedu waxay tahay arrintan arrin jirta inay tahay. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Joe Biden uu khatartan la socday, islamarkaana ninka Aqalka Cad u qaabilsan dhinaca la talinta ammaanka qaranka oo Jake Sullivan la yidhaahdo uu madaxweynuhu ku amray in arrintan uu kala tashto hogaamiyaasha aqalka Koongareeska. Marka waxa uu leeyahay madaxweynuhu arrintan waa uuba la socday, waxaana uu madaxiisa dhinaca la taliyihiisa dhinaca ammaanka qaranka Jake Sullivan uu ku amray in la taliyaasha amaba hogaamiyaasha Koongareeska uu arrintan kala hadlo. Laakiin Ruushku waa ay soo jawaabeen, iyadoo sidoo kalena Aqalka Cad iyo hogaamiyaasha Koongareesku ay maanta ka fadhiyaan arrintan waxyaabihii laga yeeli lahaa. Kulan ayaa jira albaabadu u xiran yahay oo hadda guddiga ammaanka qaranka ay arrintan ka arrinsanayaan sidii wax looga qaban lahaa. Marka qorshahan waa qorshe Ruushku uu damacsan yahay si la sheegay, weli ma uusan fulin, laakiin haddii uu ku dhaqaaqo arrintan saameyn ballaaran oo Maraykanku uusan kasoo kabsan karin ayay ku yeelan kartaa haddii nuclear uu Ruushku la beegsado satellayada Maraykanku uu leeyahay oo hawada ku jira. Sidoo kalena Ruushku waa uu kasoo jawaabay. Ruushku maanta afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa waxa uu yidhi arrintan digniintan ay Maraykanku ay soo saareen maanta waa mid khayaano ah, islamarkaana waa been lasoo dhoodhoobay. Dimitri Peskov oo afhayeenka aqalka Kremlinka wuxuu yidhi Aqalka Cad waxa uu isku dayayaa wax kasta kor iyo hoos wixii uu samayn karo inuu Koongareeska ku dhiirigeliyo lacagtii gargaarka Ukraine, waa lacagtii 95-ta bilyan ahayd oo Ukraine, Israa'iil, Taiwan iyo loogu talagalay oo aan idiin sheegayo sanadku ansixiyeen maalin ka hor. Laakiin afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson uu yiri ma ogolaanayo in lasoo hordhigo aqalka wakiilada. Haddii lasoo hordhigo waa ay ansixiyeen, xubno Republicana oo taageersan ayaa ku jira, laakiin iyagu waxay leeyihin haddii arrimihii xadka laga reebay ma ogolaanayno. Marka waxa uu leeyahay Kremlinka ama Ruushku waxa uu leeyahay Aqalka Cad waxa uu isku dayayaa wax kastoo awoodiisa, geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu u korayaa sidii Kongareesku ay lacagtaasi Ukraine loogu talagalay oo ansixin lahaayeen. Marka arrintaasi ayuu kala dalay. Haddii si loo fiiriyo waa wax macquul ah, haddii si loo fiiriyana waa uu isdifaacaya. Waxa uu leeyahay sirtaasi weyn oo la helay micnaheedu waxay tahay anagu arrintaasi ma jirto, oo Aqalka Cad waxa uu isku dayayaa in arrintaasi Kongareeska uu ku dhiirigeliyo, kor iyo hoos, geed dheer iyo geed gaabanba ha u kore in lacagtaasi Ukraine loogu talagalay, maadaama Ukraine lacagtan ay si aad ah ugu baahan tahay. Sidoo kalena Israa'iil iyaduna ay u baahan tahay, Gaza ay gargaarkaasi u baahan yihiin, walow Israa'iil ay ka hortaagan tahay iyo Masar la leeyahay marinkii Rafax ayagaa diidan inay furaan. Taiwan Shiinaha ayaa u xeydxeydanaya isagana in uu la wareego, uu leeyahay dhul inaga naga tirsan waaye. Marka waxa uu Ruushku leeyahay arrintan waa been abuur Maraykanku ay soo dhoodhoobeen, waxaana Aqalka Cad uu doonayaa in Kongareeska uu ku dhiirigeliyo in lacagtaasi Ukraine loogu talagalay la ansixiyo. Wax macquula haddii si loo fiiriyo. Haddii si loo fiiriyana war been abuura, sirdoonka Maraykanku ma dhahayaan warkaasi oo ammaanka qaranka Maraykanka halis ku ah ayaan helnay, ma dhahayaan. Marka arrintaasi waa arrin jirta ayaan rabay inaad ila socodsiiyo. Xaaladdu ma sahlan. Wadamada nuclear kale waxaa waaye waa laysku fafakanayaa, xilli la isticmaali doono lama oga, ma dagaalkii saddexaad adduunka dhici doono, see wax noqon doonaan.
Bariga Dhexe waxa ka taagan waan arkaynaa. Waxaan arkaynaa waxa Yurub hadda ka taagan oo cabsi Finland iyo Sweden iyo Poland iyo wadamo badan ay ku jiraan. Hadalkii Trump waan arkayna uu dhahayay ma difaacayo wadamada NATO haddii lacagta loogu talagalay ay bixin waayaan, xitaa waxaan ku dhiirigelinayaa Ruushku inay weeraraan, arrintaasi oo wadamada Midowga Yurub ay si aada uga qayliyeen. Marka bal xaalku halkaasi ayuu marayaa, la socda. Haddii wax kale ay soo kordhaan waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.